Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo beesha caalamka u gudbiyey in uu weerarayo Axmed Madoobe iyo jawaab lama filaan ah oo uu helay kana helay caalamka, xilli la ogaaday in toddobaadyada soo socda ay dowladda federaalka soo afjari doonto Axmed Madoobe si aysan waqti badan ugu lumin kiiskan xasaasiga ah. Itoobiya oo ciidamo horle usoo dirtay Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo diidan inuu xiriirka u jaro xukuumadda Addis Ababa. Haddaba dowladda federaalkuma waxay sugaysaa in Itoobiya ay la wareegaan Jubbaland? Wararkii ugu dambeeya dagaalo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo qabsatay dhul cusub iyo ciidamo xoog leh oo maanta gaaray Raaskamboni, xilli kumanaan kale la qorsheynayo in halkaasi la geeyo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo culus oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu aad iyo aad u qorsheynayo in uu si dhaqso leh kusoo afjaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba Villa Soomaaliya waa ay ka go-an tahay qorshahan, laakiinse waxaa soconaya dhinacyo kala duwan in markaasi la qanciyo si loo xalaalaysto hogaamiyaha Jubbaland in weerar lagu qaado. Haddaba waxaa ugu muhiimsan dhinaca beesha caalamka. Xiriiro kala duwan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey beesha caalamka, kuna wargeliyey in uu qorsheynayo in uu weeraro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulamo dhinaca internetka la yeeshay wakiilada caalamka iyo sidoo kale dowladaha ku dhow Soomaaliya ee taageera, waxaana uu la wadaagay qorshihiisa ku saabsan sida uu ka yeelayo galka Axmed Madoobe iyo in uu markaasi doonayo in halkaas uu ka sameeyo maamul cusub oo kumeel gaar ah inta laga qabanayo doorashooyinka tooska ah ee dowladda Soomaaliya ay rabto. Laakiin beesha caalamka ayaa la sheegay in ay siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab lama filaan ah oo uu aad uga naxay, taas oo ku saabsan in looga digay in uu qaado tallaabo military iyo in qalalaaso laga fuliyo deegaanada Jubbaland oo haatan nabdoon. Beesha caalamku waxa ay ku adkaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku dayo in uu wada hadal la furo maamulkaas, islamarkaana wax weliba oo tabasho ah iyo culays kasta oo jira lagu xalliyo wada hadal iyo isqancin. Beesha caalamka marnaba ma aysan taageerin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan tallaabo military. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriiro la sameeyey dowladda Kenya, madaxda ugu sarreysana uu ku wargeliyey in uu doonayo inuu soo afjaro ninkan. Laakiin Itoobiya waa ay ka gaabsatay, laakiin Kenya aan idhaahday waa ay ka gaabsatay arrintaasi. Haddaba waxaa macluumaadyo aanu helnay ay tilmaamayaan in toddobaadyada soo aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay soo afjarto kiiskan si waqti badan uusan uga lumin. Bishaan markay dhammaato waxaa la gelayaa sanad cusub oo ah 2025-ka. Labada bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub wixii ka dambeeyana waxaa la geli doonaa maalmihii markaasi cibaadada u gaarka ahaa ee Ramadaanka iyo maalmihii kale ee ciidaha, taas oo dhabarjab kusii noqon karta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca iyo Jubbaland. Laakiin hadda waxa uu doonayaa in toddobaadyadan, weliba inta bishan ka harsan, in la isku dayo in la gebagabeeyo Axmed Madoobe, inkastoo dadka arrimaha amniga falanqeeya iyo siyaasaddaba ay aaminsan yihiin in sidaas fudud aanan Axmed Madoobe lagu soo afjari karin ama waqtigaas sidaasi u kooban. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaarihiisa Xamse waa ay ka go-an tahay ayaa la leeyahay in ay dhaqaajiyaan kiiskan, weliba si dhab ah oo ay ka guul gaaraan, inkastoo aanan la xaqiijin karin natiijada soo bixi karta. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa natiijo aan la mahdin doonin, lagana yaabo in lagu sii kala tago. Dhinaca kale, Itoobiya ciidamo xoogle ay kusoo daadgureynaysaa Soomaaliya. Maanta muuqaalo kale oo lasoo bandhigay ayaa muujinayay ciidamo badan oo Etoobiyaan ah oo laga soo diray ama kasoo gudbaya magaalada Jigjiga, soona gaaraya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysa in aysan ka bixin Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan 2024-ka. 31-ka bishan waa maalinta ugu dambeysa ee ciidamada ATMIS. Itoobiyana qorshaha kuma jirto in ay qayb kasii noqoto howlgalka kumeergaalka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka shaqeyn doona 2025-ka.
Laakiin Etoobiya si cad ayay u sheegtay in aysan marnaba ka bixi doonin Soomaaliya, islamarkaana arrintaas ay ka shaqayn doonto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay weli waa uu diidan yahay in uu qaato go'aamo waaweyn oo masiiri ah, sida inuu xiriirka u jaro dowladda Etoobiya, shaaciyo in ay ku soo duushay waddanka, islamarkaana uu gudbiyo dacwad culus oo ka dhana Etoobiya. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa aaminsan in uu Xasan Sheekh sugayo inta uu ka dhammaanayo sanadka, markaas wixii ka dambeeyana haddii Etoobiya ay sii joogto Soomaaliya uu markaa qaadi doono tallaabooyin kale oo waaweyn. Laakiin waxa ay leeyihiin dadku hadda ayay ku mudnayd in tallaabooyinkaas uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waagaag, dhinaca kale haddii aanu eegno Jubbaland, magaalada Kismaayo duleedkeeda waxaa markaasi ka dhacay dagaallo sababay khasaare kala duwan. Wararkaanu ka helayna halkaas ayaa sheegaya in dagaallo halkaasi ay ka dhaceen, kuwaas u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi yimid kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen fariisimo ay ciidanka Birjeex ee Jubbaland ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. In Al-Shabaab halkaasi ay soo weeraraan waxay ku soo aadaysaa iyada oo xiisad xoog leh ay ka taagan tahay Jubbaland oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana la leeyahay arrintan Shabaabku waa ay ka faa'iideysan karaan, maadaama Jubbaland ay haatan u diyaar garoobayso dagaal ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse dagaalkii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Buulo Xaaji iyo sidoo kale meelo kale waxaa la sheegay in ay ku adkaadeen ciidamada Jubbaland oo dhul cusub ay markaa kusii qabsadeen. Ugu dambeyntiina, maanta ciidamo aada u badan oo boqolaal gaaraya ayaa laga dejiyey magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafaba lagu daadgureynayay Raaskamboni, iyadoo ay muuqato in ay halkaasi ka dhici karaan isfahmwaa, kadibna uu xigi karo dagaal toosa. Kumanaan kale oo ciidamo militariga ka tirsan ayaa la filayaa in la geeyo Raaskamboni, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso in ciidamadan ay sugi doonaan amniga xuduudaha, walow la fahamsan yahay in ujeeddada halkaasi loo geeyay ay tahay in lagu cadaadiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan amniga ee deegaanadaasi. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaasi oo nabadgelyo.